Mu'asasada Baytu Saciida ee ka shaqaysa arrimaha dacwadda ayaa soo qabanqaabisay dowrad lagu baranayo aasaasiyaadka culumta shareecada Islaamka. Dowradan ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan carruurta yar ee da'doodu ay ka yar tahay 10 jir, kuwaasoo lagu barbaarinayo islamarkaana la fahansiinayo cilmiga shareecada Islaamka iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Haddaba dowradan ayaa soo socotay muddo dhowr toddobaada, kuwaas oo ardaydani lagu soo barayay cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba munaasabad ayaa loo qabtay ardaydii kasoo faa'iidaystay dowrada ay soo qabanqaabisay mu'asasada Baytu Saciida, waxaana munaasabadani loogu qabtay hoolka markaska Safa ee magaalada Hargeysa. Haddaba munaasibadan ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aada u qiimo badan oo isugu jirtay maamulka markaska Safa, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee kasoo faa'iidaystay dowradani. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixisay maraaxishii uu soo maray dowradan iyo weliba ujeedkii laga lahaa Ustaad Samiire Ibraahim Axmed, waxaana ka warbixisay ujeedka ku dhaliyey inay carruurta yaryar ay ku barbaariyaan diinta Islaamka. Waxay sidoo kale ka warbixisay in mu'asasada Baytu Saciida ujeedkeedu uu yahay in diinta kor loo qaado, islamarkaana laga shaqeeyo arrimaha diinta iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaanay xustay guddoomiyuhu in sanad kastaba uu dowradani ay socon doonto, islamarkaana looga faa'iideyn doono carruurta faraha badan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sidoo kale madashani waxaa bandhig aqooneed aada u qiimo badan ku soo bandhigay carruurtii yaryaraa ee soo bartay cilmiga shareecada Islaamka.
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى، وأن عليه النشأة الأخرى، وأنه هو أغنى وأقنى، وأنه هو رب الشعرى، وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى، وقوم نوح من قبل إنهم كانوا هم أظلم وأطغى، والمؤتفكة أهوى، فغشاها ما غشى، فبأي آلاء ربك تتمارى.
بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaa ku bilaabayaa magaca Ilaahay, Ilaaha naxariista guud leh, Ilaaha naxariista gaarkaa leh. Magaciisaan ku bilaabayaa. Alxamdu lilaahi, Ilaaha bay mahadi u sugnaatay. Rabbilcaalamiin, caalamiinta rabbigooday mahadi u sugnaatay. Arraxmaani arraxiim, Arraxmaani arraxiim, Ilaah Arraxmaani arraxiim, Ilaaha naxariista guud leh ee naxariista gaarkaa leh ayay mahadi u sugnaatay. Maaliki yowmiddiin, boqorka maalinta qiyaamo mulkigiisa iska leh ayay mahadi u sugnaatay. Iyaaka nacbudu, Ilaahayow adigaa kelidaa ku caabudinaa. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahayow adigaa kelidaa ka kaalmo dalbaninaa. Ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahayow nagu hanuuni jidkii toosanaa. Siraada aladiina ancamta calayhim, jidkii kuwii aa u nimcaysay u barwaaqaysay, Ilaahayow nagu hanuuni. Qayri almaqduubi calayhim, aa ahayn kuwii loo carooday, waladaalliin, ee halowsanaa.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: جاء رجل إلى رسول الله فقال: يا رسول الله، من أحق الناس بحسن صحابتي؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن العبد لا يتكلم بالكلمة ما يتبين فيها يزل بها في النار أبعد ما بين المشرق والمغرب.
Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Alla raaliha ka noqde, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, kelimataani, laba kelmadood, khafiifataani, ku fudud, cala lisaani, carabka, thaqiilataani, ku culus, filmiisaani, miisaanka maalinta qiyaame, xabiibataani, laga jecel yahay, ila araxmaan, hagga Rabbi. Labada kelmadood waxa weeyaan: subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Can Abi Hurayra, Abi Hurayra waxaa laga wariyey, radia Allaahu canhu, Alla raaliha ka noqde, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: iyaakum, waxaan iga digayaa, wadanna, malaha, fa ina adanna, maluhu, akdabu alxadiis, waa war beena.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلمتان
خفيفتان على اللسان ثقيلتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده، سبحان الله العظيم.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ee ka mid ahaa waalidiin, waxgarad, aqoon-yahano ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah madashani ka soo jeediyey, waxaanay mahadnaq aan la soo koobi karin u jeediyeen mas-uuliyiinta ku bahooday mu'asasada Baytu Saciida ee ardaydani baraya cilmiga shareecada Islaamka.
Ilaahay baa mahad leh inoo suurtageliyey madashan kheyrka badan leh inuu iskugu nimaadno inagoo sare u qaadayna kalaamkiisa iyo kalaamka rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan madsharafka nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waalidiinta la jecel awlaadooda inay diinta Islaamka ku barbaaraan akhlaaq ahaan, fahan ahaan iyo xifdi ahaanba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan caruurta intaa soo dadaalayay ee kasoo qayb galay barnaamijkan musaabaqadan qiimaha badan leh.
Ilmaha waxaa loo baahan yahay gurigiisa marka uu joogo inuu xasilooni dhamma istiran ilmahaasi ku noolaado inta noloshiisa uu nool yahay oo dhan. Xasilooni la'aanta guryaheena ka jirta waxa kow ka ah waxaa la yidhaahdo alkhilaafaat bayna alwaalideyn. Guriga oo mar walba khilaaf ka taagan yahay ilmaha waxay ku keentaa dhaawac aad u weyn. Marka waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha iyo cidda guriga joogtaba inay ilmaha ay u eegaan inuu wax jira yahay, oon loo eegin ilmo yaroo iska soo koraya oo aan waxba fahmaynin, wixii la doonana lagu ag samaynayo. Marka waxa weeyaan wax allaala wixii ilmaha khalkhal ku keenaya nafsadiisa waxaa loo baahan yahay waalidka iyo cidda korinaysaba inay ka fogeyso meel iyaga ka baxsanna khilaafaadka inta badan lagu xaliyo. Waxyaabaha kale ilmaha ku keena inaan xasilooni guryaha ka helin waxaa ka mid ah qilat alxuduudi walqawaacid. Waxaa la yidhaahdo guriga oo aan lahaynba qaanuun, guriga oo aan lahaynba si loo kala socdo. Waa guryaha la yidhaha cashwaayiga, waa la nool yahay, waa la seexdaa, waa la soo toosaa, waa la cunaa. Ilmahaas 10ku habeen seexanaya, habeen 12ku seexanaya, habeen xilligu doonuu seexanaya, siduu doonuu cuntada u cunaya, waxa weeyaan qaabka uu u dhaqmaya siduu doonuu samaynaya. Waxay ku keentaa ilmaha xasilooni la'aan bay arrinkaasina ku keena. Waxaa loo baahan yahay ilmuhu markuu korayo inaad mustaqbalkiisa dambe ka fikirtid oo tiraahdo: "Hooya, markaad wax cunaysid saasaa wax loo cunaa, midigtaa laga bilaabaa, ducadaasaa la akhriyaa, marka la seexanayo dhinacaasaa loo seexdaa, gogoshaa la iska hurgufaa, markaad la dhaqmisid aabbahaa saasaa loola dhaqmaa." Ilmuhu waa inuu ku xisaabtamo qaacide iyo qaanuun guriga ka jirta, laakiin inuu fawdo noqdo isagana anfici maysa hadhow toole.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadido aad u qiimo badan lagu maamuusay qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka soo faa'iidaystay dowladda lagu baranayo aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka iyo ardaydii kaalmaha hore ka soo galay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday karti iyo aqoon soo muujiyey muddadii koobneed ee cilmigani ay soo baranayeen, islamarkaana lagu soo tarbiyadaynayay. Mu'asasada Beytu Saciida ayaa ka mid ah ururada ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kuwaasoo ku foogan horumarinta Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka iyo ka shaqaynta horumarinta arrimaha qoyska. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.